Dowladda Kenya ayaa si cad u sheegtay inaysan marnaba Soomaaliya gacanta u gelin doonin xitaa qayb yar oo ka mid ah dhulku ay ku fadhiso xuduudda badda oo ay ku muransan yihiin. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, ayaa ku dhawaaqday mowqifkeeda ku aadan arrinta ku saabsan muranka badda, iyadoo sheegtay in tallaabadii Soomaaliya ee qaada ay ahayd mid qalafsan. Kulan uu shirgudoominayay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, saxaafadana bannaanka loogu saara, ayaa markii uu soo dhammaaday kadib waxaa saxaafadda la hadashay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Monica Juma.
I can only indicate that we are still awaiting a response from the government.
Waxaan weli kuu sheegi karaa inaan jawaab ka sugayno dowladda Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa cadaadiska ugu yar ee codsigeenna ayaga aynu u dirnay. Waxaa kaloo muhiima in si cad loo qeexo in booska Kenya ee xaaladan khatarta ay tahay mid cad oo aad la socotaan in aysan dowladi aanu ku wareejinayn taako ka mid ah dhulka ay Kenya leedahay. Kenya mar walba waxay dooranaysaa nabad, dulqaad iyo deganaanshiyaha deriskeeda. Waa aynu sii wadaynaa ilaa xal aynu ugu helno khilaafkan.
Kenya has always chosen the path of peace, tolerance, and accommodation with her neighbors. We remain committed to peaceful resolution of the dispute.
Wasiiradda ayaa hoosta ka xariiqday inay jiri karto cunaqabateyn ay kusoo rogaan Soomaaliya, taasoo ku xidhan hadba sida ay noqoto jawaabta ay xukuumadda Soomaaliya ka bixiso sharaxaadda laga dhowrayo. Qayb ka mid ah sharaxaadda Soomaaliya ay ka sugayaan ayaa sheegtay inay tahay raaligelin laga doonayo in Soomaaliya ay siiso Kenya. Waxay ku faantay in Soomaaliya weligeed ay caawin jireen ayna garab taagnaayeen, sidoo kalena dalkooda uu martigeliyey qaxooti badan oo Soomaali ah. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda diblomaasiyadeed ee dalkiisa kala dhexeeya Soomaaliya waxa uu u xil saaray guddi farsamo oo ka socda dalka Kenya ayay isku raaceen madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo golihiisa wasiirada in la sameeyo, kuwaasoo shaqadooda ay noqonayso sidii xal wadahadal ay ugu dhammeyn lahaayeen khilaafaadka. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.